Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Halkan waxaan ka galaynaa casharkii koobaad ee kitaabka leeraa Addurar Ulbahiya oo uu leeyahay Sheekh Abibakar binu Moxamed Shata. Waxa weeye kitaab yar, laakiin wax badan oo axkaamta islaamka aan ka baranayno, cibaadadeeni aan ku saxayno. Ilaahay hanagu anfaco. Bismillaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani, naxariista guud ku naxariisanayay oo adduunka markii la joogo muslimin gaal u naxariisanayay, allihii arraxiimi, naxariista gaarka ku naxariisanayay oo aakhiro markii la taga muuminiinta kaliya u naxariisanayay. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa iska leh, xaqa xamdihi, xamdigiisa oo runtaahuna ilaahay mahadsan yahay. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday ama ilaahay bay u sugnaatay, xaqa xamdihi, xamdigiisa oo dhabta ah ayaana ilaahay u sugnaaday. Wa salaatuhu, ilaahay naxariistiisa, naxariis kordhintiisa, iyo wa salaamuhu, ilaahay nabadgelyo kordhintiisu, calaa sayidinaa, sayidkeenni korkiisa ha ahaadeen, Muxamedin, nebi Muxameda. Oo waxaa nebiga loo dalbaya waa siyaado iyo kordhin ee ilaahay nebigiisa oo u naxariista waana nabadgeliyey. Sayid marka nebiga waa la dhihi karaa, waa anagii wax badan kasoo sheekaynay inta axaadiid saxiixa ku timid oo dad kale xataa laleeyahay, oo Bukhaari ay xataa ku taallo in uu leeyahay Abubakrin sayidunaa wa actaqa sayidana. Xataa Sayid Cumar uu leeyahay Abubakar waa sayidkeeni, wuxuuna xoreeyay sayidkeeni oo Bilaala, iyo axaadiid fara badanaan kasoo hadalnay, ina bni hada sayidun iyo qumuu ilaa lisayidikum, iyo qur-aankana ay ku jirta Nebi Yaxye oo ilaahay leeyahay sayid wa sayidan waxasuura wa nabiyan min asaalixiin. Marka sayid qofka waa la dhihi karaa qofkii dadka markaas wax wanaaga dheer, waa title meesha loo isticmaalo hadda. Annabiyi ee nebiga ahaa, wa calaa aalihi, nebiga alkiisa allaha u naxariisto, wa saxbihi, nebiga asxaabtiisa allaha u naxariisto, min bacdihi, nebiga gadaalkiisa allah u naxariisto. Amaa bacdu, intaa kadib, falaa khafaa'a, qarsooni ma ahaanin, calaa dii qalbin, qalbi mid u saaxiiba korkiisa, qalbigaasoo saliimin, nabadgalay. Macnaha qof caqli wanaagsanba leh kama qarsoona, iyo wa fikrin, fikir qof u saaxiiba, fikrad iyo fakar, fikrigaasoo mustaqiimin, toosan qof leh kama qarsoona, anna sharafa alcilmi, cilmiga sharaftiisa, laa yunkaru, inaan la inkiri karin, kama qarsoona qofna taas. Wamaa kii warada soo arooray fii fadlihi, cilmiga fadligiisa kusoo aroorayna, laa yuxsaru, inaan la koobi karin, qof caqli fiican leh ama fikir toosan leh kama qarsoona. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaa tiraa Nebi Maxamedow, hal yastawii, ma siman yihiin, aladiina kuwii yaclamuuna wax yaqaanay iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxba aqoon? Marka ayaddu hadda dad gaaray kusoo degtay markii, laakiin waa caam ka bacdi. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxa weeye ma sinna. Su-aashu waa macnaha miyay siman yihiin dad wax yaqaana iyo dadaan wax aqoon? Ma sinna. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yarfac illaahu, ilaahay wuu kor yeelayaa, aladiina kuwii aamanuu, alla rumeeyey, oo minkum, adinka in ka mid ah. Muuminiintu waa ka sarreen marka ciddii aan muuminiin ahayn. Kow, haddana muuminiintii dhexdeeda, waladiina kuwiina ilaahay waa kor yeelayaa, uutuu la siiyey, alcilmi, cilmiga la siiyey, darajaatinuu u kor yeelayaa. Oo waxa weeye darajada ilaahay kor yeelay kuwii cilmiga la siiyo ay ka sarreeyaan muuminiintii kale oo aan cilmiga lahayn. Wa qaala rasuulullahi sala allahu caleyhi wasalam, ilahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: dalabulcilmi, cilmiga dalabkiisa iyo in la raadiyaahay oo la bartaahay, fariidatun, waa farad iyo waajib, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima korkiisa ayuu waajib ku yahay, wa muslimatin, iyo gabar kastoo muslimada. Xadiidku wuxuu ku joogaa calaa kulli muslimin, xadiidka Ibnu Maajaha warinaya. Wa muslimatintan macnaha ayaa dhammaystiraysa maahane, xadiidka kama mid ahan. Marka qof kastoo muslima cilmigu waa ku waajib inuu barto. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: man salaka, qofkii qaada, dariiqan, waddo, dariiqaasoo yaltamisu uu ku raadinayo, fiihi, waddada dhexdeeda, cilman, cilmi uu ku raadinayo, sahala allaahu, ilaahay wuxuu u fududaa, lahu, qofkii, dariiqan, waddo, dariiqoo muusilan ilaljannati, jannada gaarsiinaya. Qofkii waddo qaada uu cilmi ku raadinayo, waddo jannada gaarsiidaa ilaahay u fududeeyaa. Macaanida lagu fasira waxaa ka mid ah asbaabtii jannada uu ku geli lahay qofkan loo fududeeya.
Ama waxaa kaloo la yidhaahdaa hadhow aa waddada jannada Ilahay u fududaynaya. Marka qof kastow, cilmiga inaad baratid waajibay kugu tahay, saa axkaamtaadii ee cibaadadaadii u saxdid. Inta cibaadada qofka uu ku saxayo waa farducayn qof kasta. Sida salaada looga rabaa, salaada cilmigeeda looga rabaa. Sida soonka looga rabaa, soonka cilmigiisa looga rabaa. Ma ahan macnaheedu inuu qof u tala saarto. Wixii ka soo haro markaas siyaado ah, markaa fardu kifaayo ahoo dadkii kale in laga helo qayb ka mid ah ay waajib tahay. Wa can Cuthmaan waxaa laga wariyay bnu Cafaan radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa, qaala inuu yidhi yaa laga wariyey: yushaficu allahu, ilaahay waa ka shafaaco aqbalaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, halaathatan, saddex qolo ayaa ilaahay shafaacadooda aqbalaa. Al ambiyaaa, ambiyadii ilaahay shafaacadooda aqbalaa hadday shafeecaan. Huma alculamaaa, culammadii ayaa ilaahay shafeecadooda aqbalaa hadday ergeeyaan. Huma shuhadaaa, shuhadadii, dadkii shahiiday ayaa ilaahay ergadooda aqbalaa haddii ay dadkooda u ergeeyaan oo ilaahay u weydiiyaan. Marka qofku waa inuu noqdaa culammadii, marka inuu noqdo dadkaas laga shafeeco aqbalaya uu ku biiro hadda looga jeedaa. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyay iyo wa Abi Darin, asxaabiga leeraha, radia allaahu canhumaa, labadooda Allah ka raali noqday, qaalaa inay yidhaahdeena laga wariyay: baabun, hal baab, baabkaasoo min alcilmi, cilmiga ka mid a, baabkaasoo natacallamuhu, aan baranayno, ayaa axabu la jecel yahay ilayna, annaga naloo jecel yahay, min 1000 rakcatin, 1000 ragco, macnaa ragcooyin oo 1000 ah nala kaga jecel yaho, tadawucan, sunno ah. 1000 ragco oo sunno ah waxa weeye oo aan baranno hal baab oo cilmi ah ayaa 1000 ragco sunnahan tukanno hal baab oo cilmiya ayaan ka jecelnahay yidhaahdeen. Maxaa yeelay halkaas baab nafcigiisu waa gudbayaa, ummadda dhanuu u gudbayaa, ummadda dhanaa u baratay. Laakiin kunka ragca aduu kugu egyahay. Maanta haddaad khayr samaydid oo intaasoo khayr samaydid, caawdhana dikri kusoo jeeday, caawdhana khayr kusoo jeeday, caawdhana wax kale kusoo jeeday, waxa weeye aduu kugu egyahay khayrkaasi. Laakiin haddaa cilmi barasho kusoo jeedid, adiga iyo ummadaad u baratay. Laakiin maanta waxaa moodaa dhibaatada dhacday in oo dadkeeni ay faafinayaan kaliya cibaadadii qofka khayrkeeda uu ku ekaa, tii kalena aan maaragtay aan cidna u aaba yeelayn. Burburka waxaa nagu keenay ka mid ta. Marka haddii mathalan ba la isu yimaado oo meel lagu qabto wacdi, dikrigii kaliya dadkii soo gudbinayaan, mashaaikhdii wacdigoodii oo dhan qof soo gudbinaya ma jirto. Marka waxay ka mid tahay waa wacyiyariyay ka mid tahay. Khayrkaas in lasoo gudbiyo wax dhiba kuma jiraan, laakiin kii kasii muhiimsanaa oo ummadda anfacayay waxa weeye cid soo gudbisahay waa yarta, 100% halaa soo gudbiya. Wa qaala imaamunaa, imaamkeenu wuxuu yidhi, Ashaaficiyu, Shaafici ahaa, radia allahu canhu, Allah ka raali noqday: al ishtiqaalu, ku mashquulid, bilcilmi, cilmiga lagu mashquulahay, afdalu ayaa ka wanaagsan min salaati naafilati, sunnadii salaadeedii. Cilmiga ood ku mashquusho ayaa salaad sunnaa ka wanaagsan. Ku mashquuliddaa laga hadlaya ee cilmiga ma waxaa laga hadlaya. Marka maxaa yeelay cilmiga ummadiya qofkan u baranayaa, naftiisuu jahliga ka zuulinayaa, kabacdina ummadii ayuu jahliga ka zuulinayaa, shareecadii nabiga ayaa baaqi ahaanaysa. Wa qaala Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: laysa bacda alfaraa'idi, faraa-isha ka bacdi ma ahaanin, afdalu wax ka wanaagsan min talabi alcilmi, cilmiga la barashadiisa. Markii faradka halka aad dhigatid oo salaadii iyo soonkii wixii farad lagula meel saartid, waxaa ka dambeeya cilmiga ugu wanaagsan. Hadda cilmigaas laftigiisu waa cilmigii siyaadada ahaaye, kii aad ku saxayday cibaadada kaasi faraa-ishu ku jira. Waclam, ogow, anna ajala alculuumi, culuumta kan ugu weyn, qadran, xagga qadarka iyo sharafta, wa acdamahaa, kan ugu weyn, fakhran, xagga faanka iyo ammaanta iyo wanaagga, cilmulfiqhi, fiqiga cilmigiisa inuu yahay ogow. Cilmigii almustanbadu lagala soo baxay min alkitaabi, kitaabka Qur-aanka, iyo wa sunnati, sunnadii rasuulka lagala soo baxay. Cilmigii alkaafilu kafaalo qaadayoo ballan qaadayay, liman ruux u kafaalo qaadayay, qaama istaagay, bihi cilmigaas, calaa wajhihi, sidii uu ahaa ugu istaagay oo u barto ugu dhaqmay, bidukhuuli ljannati, janno gelitaankeeda u kafaalo qaaday. Allahu akbar. Limaa kii dartiisuna ugu kafaalo qaadayaa, fiihi cilmiga dhexdiisa ku sugan oo min anafci, nafcigiiyo alcaami guud ya. Ama limaa kii ayuu culumta ugu sharaf badan yahay dheh. Limaa kii dartiisu culumta ugu sharaf badan yahay, Fiihi cilmu fiqiga ku suganoo min anafci nafcigii alcaami guud, oo waxa weye qofku hadduu fiqiga barto nafci caamahu leeyaho, ummadii o dhan uu anfacaya, wax kasta u baahan yihin ka saxaya. Iyo wa tamayusil xalaali, xalaashii la sooco ah, min alxaraami, xaaraamtii laga sooco. Fiqiga lagu kala soocaya waxan xalaal iyo waxan xaraam. Maxaa yeelay wixii ku jiray fiqi qur-aanka iyo axaadiidta isku meel la iskugu keeno adiladoodii wata, markaasaa meeshii aayad qur-aana laga soo qaatay ama xadiid saxiixa laga soo qaatay waa waxa raajixa ah oo xooga badan. Wixii oo xadiid daciifa laga soo qaatay waa waxa oo qiilka iyo qowlka ah oo la sheegay. Marka kulli meelay haystaan, fiqiga dhan meelu haystaan. Ma ahan dadka waxaa laga dhaadhiciyay inuu qowlu sheekh yahay, laakiin dadka hadda maadaama jahliga iska batay waxa la rabaa loo sheegaya. Qaala wuxuu yidhi Sufyaanu bnu Cuyaynata radia allahu canhu, Sufyaan bnu Cuyayna wuxuu yidhi: lam yucta, lama siinin qof, axadun qof, bacda anubuwati, nebinimadka kadib lama siinin, shay-an shay, shaygaasoo afdala ka wanaagsan min alcilmi, cilmigii, iyo walfiqhi, fiqiga ka wanaagsan. Qof la siiye ma jirto bacda anubuwa. Fa nas'alu llaha, ilaahay waxaan weydiisanaynaa, an yufaqihanaa, inuuna fahansiiyo, fi diini, diinta inuuna fahansiiyo, oo wayaftaxa, uu furo, calaynaa, korkeenna, futuuxa alcaarifiina, kuwa alla yaqaano oo si runa u gartay wixii Ilaahay uu u furay, Ilaahay noo furo, bijaahi khayri alambiyaa'i, ambiyada nabiga ugu khayrka badnaa jaahiisa iyo wanaagiisa iyo sharaftiisana noogu furo, walmursaliina, rususha kii ugu khayrka badnaa jaahiisana uu noogu furo oo uu nagu fahansiiyo, waalihi, nabiga aalkiisana inuu Ilaahay jaahooda noogu furo, iyo asxaabi wasaxbii, asxaabta jaahooda inuu noogu furo, ajmaciina, dhammaantood. Faslun. Min calaamaati aliimaani, iimaanka calaamadihiisa waxaa ka mid ah alyaqiinu, rumayn iyo yaqiin oo hubaal, iyo watasdiiqu, rumayn. Waa noo imaan doona sharxood. Jaa-a, waxaa yimid, fil xadiidi, xadiid waxaa ku yimid, alxamdu lilah, can inabiyi, nabiga waxaa ka yimid, sala allahu calayhi wasalama, annahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa araada allahu, ilaahay hadduu la doono, bicabdihi, addoonkiisa, khayran, wanaag hadduu la doono, salaka, wuxuu qaadsiiya, hooggeliya, fii qalbihi, qalbigiisa, alyaqiina, yaqiintii, iyo watasdiiqa, rumayntii. Yaqiintu wixii hubaal ah. Waidaa araada, ilaahay haddii uu doono, bihi, addoonkii, sharan, shar hadduu la doolana, salaka, wuxuu geliyaa, fii qalbihi, qalbigiisa, alriibata, shaki uu Ilaahay geliyaa. Aayadaana xadiidkaas macnihiisa caddaynaysa oo raja xoojinaysa. Wa qaala tacaala, qaala allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: faman yurid illaahu, ilaahay qofkii uu la doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo qofki Ilaahay uu doono, yashrax, Ilaahay wuxuu u waasiciyaa, sadrahu, xabadkiisa, lil islaami, islaamka u waasiciyaahoo uu ku raaligeliya, islaamkii ku qanacsanaadaho, ku faraxsanaadaho, qalbigiisu aqbalaa. Waman yurid, qofkii Ilaahay uu doono, an yudilahu, inuu lumiyo, baadiyeeyana, yajcal sadrahu, xabadkiisa wuxuu ka yeelayaa, dayiqan, ciriiri, daa dayiqin, ciriiri mid u saaxiiba, xarajan, daa xarajin, ee dhib u saaxiibo, waa ku dhibtoonaya, wixii shaki waswaas a qabsanaya. Waqad ittafaqa, waxay isku raaceen, ahlu sunnati, sunnada ehelkeedii, dadka Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo, waxay isku raaceen calaa ana almu'mina, ruuxa muuminka, alladii muuminkaasoo yuxkamu, la xukminayo, caleyhi, muuminka korkiisa, biannahu muuminkaasi min ahlilqiblati, qiblada ehelkeeda inuu ka mid yahay lagu xukminayo, oo qofka waa ahlu qiblo qofka la leeyahay, oo walaa yukhalladu, aanan lagu waarinayn, fi naari, naarta aan lagu waarinayn haddiiba naarta la geliyo, laa yakuunu, inuusan ahaanayn ayay isku raaceen, ilaa man ruux moogiih, mankaasoo ictiqada, aaminay, biqalbihi, qalbigiisa ku ictiqaadiyo, ku aaminay, diina alislaami, islaamka diintiisa aaminay, ictiqaadan, aaminitaanna aaminay, ictiqaadkaasoo jaaziman, go-an. Qof diinta islaamka qalbigiisa ku aaminay aaminitaan go-an oo aan shaki ku jirin, qofkaas ayaa waxa weeye ahlu qiblo ah oo aan naarta lagu waarinayn haddiiba naar la geliyo maalinka qiyaama. Ictiqaadkaasoo khaaliyan, ka maran, mina shaki, shaki ka maran oo aan wax shakiya ku jirin.
Oo wanataqa ku dhawaaqay bishahaadatayni, labadii shahaado ku dhawaaqay. Wa can amiiri lmu'miniina waxaa laga wariyey Cumar bna Alkhadaab radia allaahu canhu qaala inuu yiri: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aan fadhino oo juluusun jaalisuuna kuwa fadhiya aan nahay cinda rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Xadiidka arbiciinka wada taqaana wey. Ilaahay rasuulkiisa agtiisa fadhiya, daata yowmin maalinna nabiga ag fadhiya. Id waqtigaas dalaca waxaa soo baxay oo bud soo yiri calaynaa korkeena rajulun nin ayaa soo baxay, rajulkaasoo shadiidu bayaadi thiyaab, dharkiisa caddaankiisu uu daran yahay, aada u dharcad, shadiidu sawaadi shacr, tintiisa madowgeeduna uu daran yahay, aada u tin madow oo nadiif ah. Oo jumladan dambaa sharxayso oo laa yuraa aan lagu arkayn caleyhi rajulka korkiisa atharu safari, safaraadkiisa. Macnaha ninkan dharkiisuna aada u cad yahay, tintiisu aaday u madowday, hadda meel kasoo baxaa moodaa guri dhow uu kasoo baxo kasoo labistay, wax safaraadkiisaba kama muuqdaan, tintiisu ma basaasna, dharkiisu ma wasaqoobin. Walaa yacrifu mana garanayo hu rajulkaas mina annaga xaggeena xaalu ka ahday axadun qof ma yaqaano. Fastamara waa uu daa'imay calaa mashihi socodkiisa xataa jalasa ilaa uu fadhiistay ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga uu kala fadhiistay. Fa asnada waa uu tiiriyey rukbatayhi, rajulkii labadiisa jilibuu tiiriyo, ilaa rukbatayhi nabiga labadiisa jilibuu ku tiiriyo, waa iska hor keena, waa hortii nabiga soo fadhiistay. Wa wadaca waana uu dejiyey kafayhi labadiisa calaacalood calaa fakidayhi labadiisa bowduu ku dejiyo. Nabiga hortiisu inta fadhiistay oo nabiga jilbihiisa jilbaha ka hor keenay ayuu calaacalihiisa wuxuu saartay labada bowdo. Oo markaas waxa weeye sida qofka ardayga uu shiikiisa u hor fadhiisto uu barayay, marka gacnihiisii bowdooyinkiisu saartay. Saas waa marka sida aadaabta ah oo qofka ardayga uu macallinkiisa u hor fadhiisto. Ama waxaa la yidhaha calaacalihiisa wuxuu saartay bowdooyinka nebigaoo cajarada nebiga. Taasna waxa weeye waxay tusinaysay waa Sayid Jibriile nebiga siduu saaxiib ula yahay uu caddaynay oo iskugu dhow yihiin. Markaasna nebigu dul saarta gacnihiisa. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa Muxamedu, nabi Muxamedow. Nabiga lama ogola Muxamed kaliya in loogu yeero, qur-aanka Ilaahay waa ku diiday, laakiin malaku Jibriil waa mucallinkiisii. Ama waxaa la yidhaahdaa intii aan lasoo dejin kali ka hor ayay ahayd, laa tajcaluu ducaaa rasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda, intaan lasoo dejin ahayd la yidhahda. Nabi Maxamedow, akhbirnii ii sheeg, iiga waran, can ilislaami, can xaqiiqati lislaami, islaamka xaqiiqadiisa iiga waran. Faqaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilahi rasuulkiisu wuxuu yidhi: alislaamu, islaamku xaqiiqadiisa haddaa rabtid, an tashhada inaad qirtid weeye, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila allahu, ilaahay ma ahan ko, wa ana Muxamedan, nabi Maxamed, rasuulullah, ilahay rasuulkiisa inuu yahay qirtid wey. Waa tawxiidka intaas. Wa tuqiima asalaata, salaadii inaad oogtid weeye. Oo oogitaanka waxa weye la taajiyo, shuruuddeedii arkaanteeda loo dhammaystiro. Arkaanu islaamkii nagu baraa nabigu meesha caleyhi salaatu wasalaam. Wa tu'tiya zakaata, zakadiina inaad bixisidoo dadkii mudnaa siidid. Wa tasuuma ramadaana, ramadaankiina inaad soontidoo sidii uu ahaa u soontid. Wa taxuja albeyta, beytkii iyo kacbadiina inaad u qasadidoo soo xajisid. In istatacta, haddaa awoodid, ilayhi beytka sabiilan, wadda ahaan haddaa u awoodidoo waxa weeye aad saadkii iyo daabadii aad helaysid, wixii gaadiidka raaci lahayd. Macnaha sabiilanta nabiga markii la weydiiyey saas ku fasira caleyhi salaatu wasalaam, waa wixii uu qaadan lahaa ama dadka uga taga lahaa iyo wixii uu raaci lahaa qarashkoodii. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta, waad run sheegtuu yidhi ninkii. Markuu nabigu weydiiyey ninkii aan la aqoonayn, nabigu wuxuu yidhi: runtaa wey. Marka horena nin arday su-aal u baahan iska dhig. Facajibnaa, waa la yaabnuu yidhi Cumar, minhu rajulkan yas'aluhu, nabigu weydiinaya, kal jaahili, sida qof aan waxba aqoon, wa yusadiquhu, waana u rumaynaya, kal caalimi, sidii qof yaqaana wixii. Qaala wuxuu yidhi rajulkii: fa akhbirnii, iiga waran, can iliimaani, can xaqiiqati aliimaani, iimaanka dhabtiisa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: an tu'mina. Haddana arkaanulislaam halkan lagu baraya. Qof kastaa waa inuu barta arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan. Qof sax maan qof weyn inuu aqoon waaya iyagoo midna lixta midna shanta. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: an tu'mina, inaad rumaysid weye, billaahi, ilaahay aad rumaysid, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumaysid labo, wa kutubihi, ilahay kutubtiisa inaad rumaysid saddex, wa kutubi, ilahay kutubtiisa inaad rumaysid saddex, Wa rusulihi, ilaahay rusushiisa inaad rumaysid, afar. Walyowmi, maalinkii inaad rumaysid, alaakhiri, dambeeyey, shan. Wa tu'mina, inaad rumaysid, bilqadari, qadartii, khayrihi, qadarta mideeda wanaagsan aduu sidaa rabtay kugu socota, iyo wa sharihi, midda xunba oo markaas kaa soo horjeeda, labadaba inaad rumaysid Ilaahay xaggiisa ka yimaadeen, asagaa labadaba abuura Ilaahay. Intaas wey, lixdaas wey. Waa Ilaahay la rumeeyo, malaa'igtoo la rumeeyo, kutubtoo la rumeeyo, rasuushoo la rumeeyo, maalinkii aakhiro iyo qadartii, lixdaas. Qaala rajulkii wuxuu yidhi: "Sadaqta, run ayaa sheegtay." Arkaanul iimaanna waa intaas. Qaala wuxuu yidhi rajulkii: "Akhbirnii, iiga waran, canil ixsaani, samafalka iyo wanaagga. Ixsaan maxaa leeraha?" Qaala wuxuu yidhi nabigu: "An tacbud Allaha, Ilaahay inaad caabudid wey, ka annaka, sidii, taraahu, inaad arkaysid, sidii adigu arkaya oo kale Ilaahay u caabud. Marka haddaad Ilaahay inaad arkaysid u caabudid, wax dembiya ma samaynaysidba, Ilaahay ku hortaagan. Fa in lam takun, haddaada ahayn, taraahu, Ilaahay inaad arkaysidoo, macnaha aada gaarin heerkaas oo sidii inaad arkaysidoo kale inaad caabudid heerka haddaada gaarin, fa innahu, Ilaahay, yaraaka, wuu ku arkaya. Taas ogowo, macnaha dadaal ayana in lagu arka ogow, dembigii iska ilaali." Huma intalaqa, ninkii waa tegay, alrajulu, ninkii waa tegay, asaa'ilu, wax weydiinayay. Fa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: "Yaa Cumaru, Cumar," waa waqti ka bacdi, "atadrii, ma garanaysaa, man isaa'ilu, kan wax weydiinaya ninuu yahay?" Su-aalo kalea la sii socday xadiidka. Hadda intii maqsuudkeena naloo sheegaya oo iimaanka iyo ixsaanka iyo islaamka waa saddexda kitaab ka hadli doono. Maxaa yeelay iimaanka macnaha afar shanta horo arkaanu islaamka markii laga reebo shahaadada, afarta kale oo salaada iyo zakada iyo soomka iyo xajku waa fiqhiga cibaadaadka waxa looga hadlo. Shahaadadii iyo lixda arkaanul iimaanna waxa weeye waa caqiidadii. Waxa weeye saddexda ixsaankuna waa taskiyadii iyo quluubtii sidii loo dahiri lahaa. Marka ninka wax weydiinaya ma garanaysaa, huu yidhi Cumarow. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: "Allahu, ilaah, iyo rasuulu, rasuulkiisa, aclamu." Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Fa inahu, saa'ilkii, ninka wax weydiinayay, Jibriil waa Jibriiloo, ataakum, yimid, yucallimukum, xaalu idin barayuu yimid, diinakum, diintiina idin barayo, oo arrimaha diintiina. Macnaha nabigaa baroo hadda sheegay, su-aalahan ka jawaabay ee malaku Jibriil sababu u noqday maadaama isaga uu weydiiyey. Qaala alculamaau, xadiidka marka waa dhammaaday asoo lasoo gaabiyey. Qaala alculamaau, culammadii waxay yidhaahdeen, aladiina, culummadaasoo, hum ayagu warahatul ambiyaa, ambiyada dhaxleen, man ataa, qofkii yimaada, bil iimaani, iimaanka la yimaada, iyo wal islaami, islaamkii. Haddaba kasoo sheekayna iimaan iyo islaam waxay yihiin. Iimaanku waa hogaansanka Ilaahay loo hogaansamoo la rumeeyo qalbiga. Hadda arkaanul iimaan waaba soo marnay. Islaamkuna waa hogaansanka muuqdo, tawxiidka waa lagu dhawaaqayaa, salaadii waa la samaynaya, zakadii waa la samaynayaa, soonka waa la samaynayaa, xajka waa wax la samaynaya oo muuqashada hogaansanka Ilahay hogaansatay muuqashada. Kuwa kalena hadda waa rumayn oo qalbiga. Jamiican xaalay yihiin dhammaan qofkii la yimaado labadaas, fa huwa mu'minun, waa mu'min, kaamilun, iimaankiisu uu dhammaystiran yahay, muumin buuxa wey, kaamilun iimaanu, iimaankiisu u buuxo. Waman tarakahumaa, labadooda qofkii ka taga, jamiican xaalay yihiin dhammaan, fa huwa kaafirun, waa gaal, kaamilun, gaalnimadkiisu u buuxo, labadaba hadduu ka tagay. Waman taraka alislaama, islaamka qofkii ka tagay, waxdaw xaaliyu kii keligiisa uu ka tago, qofkan Ilaahay rumaysan yahay iyo malaa'igtii, kutubtii, rusushii, maalinka aakhiro, qadartii, laakiin salaadii ma tukanayo, soonkii ma soomaayo, waxa weeye mana diidana oo salaadii soonkii waa ogolyi wixii dhan, fa huwa muuminu, waa muumin naaqisun, naaqisaho, waxa weeye iimaankiisu naaqis maan hadduusa diidin, laakiin hadduu diido waa gaalkaas. Hadduu salaadii diido yira laguma leh. Waman taraka, qofkii ka taga, al iimaana, iimaankii, waxa weeye salaadii iyo soonkii, xajkii, zakadii samayna, laakiin Ilaahayba ma rumaysna hoos, waxdaw xaaliga kii keligiisa, iimaan ma leh, cibaadadii koruu la imaana, fa huwa munaafiqun, waa munaafiqkaas, waa xun yahay. Marka arkaanul iimaankii, Ilaahay la rumeeyo, malaa'igtoo la rumeeyo, kutubtoo la rumeeyo, rusushoo la rumeeyo, maalinka aakhiroo la rumeeyo, qadartoo la rumeeyo, lixdaas ay ahayd. Maxaa looga jeedaa rumayntaas? Taasaa sheikhu si kooban mid kasta noogu sharxaya. Wa macna aliimaani, rumaynta macnaheedu, billaahi, Ilaahay la rumeeyo, ictiqaadu annahu, Ilaahay, Waaxidun keligiis inuu yahay oo la aamino, la ictiqaadiyo weeye. Laa nadiira, wax u dhigmoo la midana, lahu Ilaahay uusan u sugnaanin cid u dhigantaa, fii daatihi, daatadiisa Ilahay wax ugu dhigmaahi aysan jirin, wa sifaatihi, tilmaamihiisa iyo sifaatka uu leeyahay, awoodiisa iyo cilmigiisa wax ugu dhigmaahi aysan jirin, wa afcaalihi, afcaashiisa iyo waxyaalaha Ilaahay uu sameeyo iyo abuurkiisa cid ugu dhigantaa inaysan jirin oo la aamino wey. Waayahay, wax la mida ma jiraan. Walaa shariika, cid la wadaagta, lahu Ilaahay, fil uluuhiyati, ilaahnimadka la wadaagtaahina ma jirto. Hadday rabta yasa u dhigmine, wax ilaahnimadka la wadaagaahina ma jiraanba. Ilahay keligiisa ilaah xaq lagu caabudo ah. Been hadda wax lagu caabudo waa jiraan, kuwaas maaha ilaah. Taas waa rumaynta macnaheeda Ilaahay la rumeeyo. Wa macnal iimaani, rumaynta macnaheeda, bilmalaa'ikati, malaa'igta la rumeeyo, ictiqaadu annahum, malaa'igtii, mukramuuna, kuwa la karaameeyey inay yihiin oo la aamino weeye. Laa yacsuuna Allaha, Ilaahayna aysan caasin, ma amarahum, wixii Ilaahay uu amray aysan ku caasin, oo wuxuu faray Ilaahay ma diidaan. Wayafcaluuna, waana ay sameeyaan, maa yu'maruuna, waxa la faro, Qur-aanku siduu sheegayayba, sida aayaddu sidaan oo kale ahayd. Saadiquuna, haddana ay ku run sheegayaan, fii ma akhbaruu, waxa ay ka warramayaan, bihi maag, waxa ay soo gudbinayaan oo malaa'igtu ay keenayaan oo sheegayaan oo Ilahay xaggiis ka keenayna waa ku run sheegaan. Wa macna aliimaani, rumaynta macnaheeda, bilkutubi, kutubtii la rumeeya, ictiqaadu annahaa, kutubtii, kalaamullaahi, Ilaahay kalaamkiisii inuu yahay oo inay tahay oo la aamino weey. Kalaamkii al azaliyu ee horreeyey, kalaamkii alqaa'imu taagnaa, bidaatihi, asagu daatadiisa u taagnaa, kalaamkii almunazahu, la hufay oo la dahiray, can ilxuruufi, xuruufiyo, wal aswaati, aswaadka laga dahiray, macnaha ay tusinaysaa. Wa anna kulamaa shay kasta, macnaha xuruuf waa erayadan kala aan naqaano iyo aswaad dhawaqyaasha, macnaha Ilahay Qur-aankiisa uu tusinayo. Wa anna kulamaa, shay kasta, maagaasoo tadamanathu, kutubtii ay kulansatay, xaqun, xaq inuu yaho la aamino wey. Wa anna Allaha, Ilaahay, tacaalaa sha'nuhu, anzalahaa, kutubtii inuu soo dejiyey oo la aamino wey, calaa bacdi rusulihi, rusushiisa barkeeda uu ku soo dejiyey, bialfaadin, erayana uu kula soo dejiyey, alfaadaasoo xaadihatin, soo korortay. Oo markaan idhi kalaamkan Ilaahay xuruuf iyo dhawaqyuu ka hufan yahay, kalaamka Ilaahay oo qadiimka azaliga wey, laakiin alfaad oo xaaditha oo erayadan Qur-aanku ku qoran yaho lagu akrinayo waa kii Ilaahay uu kula soo dejiyey rususha. Saas wey macnaa ogow. Kaas alfaada xaadidka marka waa midda lagu akrinayo. Wa macna aliimaani, iimaanka macnihiisa, rumaynta macnaheedu, birusuli, rususha la rumeeya, ictiqaadu ana Allaha, Ilaahay, arsalahum, inuu ayaga soo diray oo la aamino wey, ila alkhalqi, makhluuqa uu usoo diray, oo wanasahahum, Ilaahayna uu ka hufay oo ka dahiray, can kulli caybin, ceeb kasta uu ka dahiray, iyo wanaqsin, nusqaan kasta uu ka dahiray. Fahum, rusushii, macsuumuuna, kuwa la ilaaliyey weeye, qabla nubuwati, nebinimadka ka horaa la ilaaliyo, dembi laga ilaaliyey, iyo wa bacdaha, nebinimadka ka bacdi a dembi laga ilaaliyey. Wa macna al iimaani, rumaynta macnaheedu, bilyowmi, maalinkii la rumeeyaa, al aakhiri, dambeeyey. Waa soo socdaa jawaabtii. Maxaa laakiin maalin aakhira la eraa soo dhexgeliya sheikhiyo? Wa huwa yowmul aakhiro, min almowti, dhimashada laga bilaabo weeye, ilaa aakhiri maa, shay aakhirkiisa laga gaaro, maagaasoo yaqacu, dhacaya, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda dhacaya laga gaaree. Oo qofkii dhintay qiyaamadiisa waa bilaabatay. Markaa dhimatid laga bilaabo ilaa aakhirada waxa dhacaya macnaha laga gaaro, intaas qiyaamadii uu la joogaahe. Waxa weye maalinkaas rumaynta la rumeeya macnaheedu waxa weye ictiqaadu wujuudihi, maalinka qiyaamo jiritaankiisa horta in la aamino wey kow. Wactiqaadu maa, shayna in la aamino wey, ishtamala, uu kulansaday maalinka qiyaamo oo ku dhex jiray, caleyhi, maalinkaas, oo min su'aalil malakayni, labadii malag su-aashooda ah, qabriga kugu weydiinan ilaa dhimashadaadu ka bilowda qiyaamadii, iyo wa naciimil qabri, qabriga la isku nicmeeyo ah qofkii fiican, aw cadaabihi, qabriga lagu cadaabo ah, laysku cadaabo qofkii xun. Ilaahay ha noogu nicmeeye.
Walbacthi, soo bixintiiya oo qofka hadhow dadka la isoo bixinayo. Waljazaa'i, abaalmarintiiya oo qof kasta camalkiisa lagu abaalmarinayo. Walxisaabi, xisaabtii acmaashii la xisaabayo. Walmiisaani, miisaankii oo acmaashii miisaanka la saarayo. Wasiraadi, iyo siraadkii oo la gudbayay. Iyo waljannati, jannadiiya, iyo wannaari, naartii. Waxaas oo maalinka qiyaamo kulansadoo dhan in la aamino wey, taasaa rumayntiiya. Wa macna aliimaani, rumaynta macnaheeda, bilqadari, qadarta la rumeeyo, ictiqaadu annamaa shay kasta, annamaa kii qadara Ilaahay uu qadaray humaaga fil azali, azalkii iyo waqtigii hore Ilaahay wuxuu uu qadaray, laabudda inaan laga maarmin oo la aamino weeye min wuquucihi, dhicitaankiisa. Waxa Ilaahay azaliga uu qadaray inay dhacayaan oo qasab ay tahay dhicitaankeedu inaad aamintid waa. Wamaa kii lam yuqadir uusa qadarin Ilaahay humaaga oo azaliga Ilahay wuxuu uusa qadarin, yastaxiilu inay mustaxiil tahay oo suurtagal aysa ahayn wuquucuhu, dhicitaankiisu inaysan suurtagal ahayn oo la aamino wey. Macnaha waxa Ilaahay qadaray inay dhacayaan waa inaad aamintaa, waxaa Ilaahay qadarinna inaysan dhacayn waa inaad aamintaa. Wactiqaadu, iyo in la aamino, ana Allaha Ilaahay qadara inuu qadaray alkhayra, wanaaggii, iyo washara, wixii xumaa, qabla khalqi lkhalqi, makhluuqa dhanba intuusa abuurin ka hor Ilahay uu qadaray. Wa ana jamiica alkaa'inaati, waxyaalaha oo dhacaya oo dhanna, waxyaalaha ahaanaya oo dhan dhammaantood inay ahaa biqadaa'ihi, Ilaahay xukumkiisay ku ahaanayaan, iyo wa qadarihi, Ilaahay qadartiisa ayay ku ahaanayaane, wax ayagu iska ahaa karoo iska dhici karaahi ma jiraan. Faslun, intaas casharkeenu ku joojinaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.